50 maalin kadib ayaa lasoo xiray shirka beelaha nabadda ee uga socday magaalada Hobyo, kaa oo gabagabadii shirka laga soo saaray war murtiyeed. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Soomaali ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ayaa warbixinta inoo eegayo.
Waxaa maantay magaalo xeebeedka Hobyo lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga ee nabadda Galmudugga, halkaasi oo ay kaga qayb galeen mas'uuliyiin iskugu jidha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimo udiin, dhalinyaro iyo haweenka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Galmudug. Munaasabadda lagu soo gebagabeynayay shirka nabadda Hobyo ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed.
Oo waa dariiqa Hobyiyo meesha darinta badan, oo waa meeshii laga dooran jiray duubiyaasha gudub. Baraamburkaas maanta waxaa dhalatay dawadii Soomaaliya, waxaa dhalatay sharafkii Soomaaliya, waxaa dhashay midnimadii Soomaaliya, waxaa dhalatay isfahamkii iyo wada shaqayn.
Dhanka kale, munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka labada aqal Abshir Buqaare, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Odowaa.
Litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhima ka yahay in nabadda Soomaaliyeed la helo. Dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda, dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda, dalkii nabad ahaana dalalka kale nabad la noqda. Marka nabaddiinnu dadka Soomaaliyeedna waa inaa u fasirtaan, adinkuna u aamintaan inay tahay nabad Soomaaliyeed, nabad deegaanka, nabad Galmudug.
Oo maanta halkaan fadhiyo oo isdoortay, waxaan soo dhoweynayaa oo intaasoo dhan aan rabaa inaan mudnaanta ka siiyo guddigii hoggaaminta shirka oo soo waday muddada dheer dibadda Muqdisho iyo halkaanoo ay muddo 2 bilooda ka wadeen oo uu hoggaaminayay Cabdidheere. Guddiga hoggaaminta Habargidir inaan iraahdo ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada, horumarinta, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaas iyo ujeeddadaas, aan ku kalsoonahay hoggaanka maanta hoggaaminaya oo awal Ilaahayba markii hore u diyaariyey inuu mar walba horumar iyo bulshadan Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Arrinta dekedda Hobyo, dekedda Hobyo sida la sheegay waxaa ku baaqay inay maalgelinayaan dal aan saaxiib nahay. Waa dhoweyd markii la saxiixay waxaan idhi Facebook waxaan ku soo dhigay waa soo dhoweynayaa, laakiin rug ku sug baan idhi. Ma garatay? Waxaan rabaa reer Galmudug ma xoolo la'a, ma hanti yara'a, ma dad la'a. Waxa weeye dekeddan inaysan hadde wixii yimaada oo khayra waa soo dhowaynaynaa. Heshiiskaas in Ilaahay ka keeno waa soo dhowaynaynaa. In dowladda Qatar ay dhisto waa soo dhowaynaynaa.
Marka xigta waxaan si gaara u bogaadinayaa guddiyadii iyo khiyaartii iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey qabsoomidda shirkan qiimaha badan ee looga wada hadlay nabadaynta iyo xoojinta beelaha ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan xal u helidda arrimaha ay kala tabanayaan beelaha shirkan sida gaarka u qusay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirka soo gebagabeeyey Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guud ee beesha Habargidir.
Inay siday tahay haddii Eebba yidhaahdo aaminaad iyo daacadnimo aanan ugu shaqeeyo ama ugu shaqayno aniga iyo golaha dhanba barnaamijka aad noo doorateen. Hadday suurtogeli weydana Kusii dhegi mayno sidii dabeecaduhu ahaayeen. Khaladkaa noo sheegateen haddaan sixi weyno, haddii Eebba yidhaahdo waa ka huleelayna. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.